Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Jubbaland, Mudane Xareed Kilaas Cabdi, ayaa maanta si rasmi ah u furay tababar muhiim ah oo loogu talagalay saraakiisha ka tirsan ciidanka booliiska Jubbaland. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa lagu baranayaa hogaaminta, maamulka iyo qorsheynta, waxaana ujeedadiisu tahay in lagu kobciyo xirfadda saraakiisha si ay si hufnaana uga jawaabaan baahiyaha amni ee bulshada. Mudane Xareed Kilaas Cabdi oo hadal ka jeediyey furitaanka ayaa xusay in hogaamin iyo qorsheyn wanaagsan ay yihiin lafdhabarta guusha ciidanka, isla markaana saraakiisha ay door muuqda ku leeyihiin sugidda nabadda iyo adkeynta kalsoonida shacabka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan meel wanaagsan soo gaarnay. Haddiiba maanta aan marayno maamulka iyo maxay ahayd hogaaminta iyo maamulka iyo qorsheynta, haddaan marayno meel fog baan soo gaarnay. Maalinba meel baan soo taagnayn, laakiin hadda maanta meesha ugu fiicneedaan maray haynaayo wixii aan ku shaqayn lahayn iyo aaladda aan ku shaqayn lahayn baan macnaha ayaan dhex taagannahay. Marka waxaan leeyahay waa wax wanaagsan. Trainingkeennana intaasuu maanta ku saabsan yahay. Markii ma hogaamin lagu yidhaahdo, ma aha inaad madax ahatid, ma aha, lagama rabo. Madax kaliya ma aha hogaaminta. Hogaaminta ruux kasta shaqo uu leeyahay. Xarun kasta oo aad joogto shaqaad leedahay oo shaqaad qabanaysaa. Shaqada aad qabanayso qaabka aad hogaamin laheed u samayn laheed yaa horta hogaaminta laga wadaa. Moogiyi ma aha ruuxu inuu leader ahaado oo ama madax uu ahaado oo meel uu madax ka ahaado maaha. Kaba soo qaad waxaad noqonaysaa baara baad noqonaysaa, CID baad waxaad noqonaysaa, wixii aad tahay macnaha hadba qaabka wax soo qabato iyo horta hogaamintaada ay ku xiran tahay iyo meesha kaalinta aad oga jirto shaqada. Marka waa wax aad muhiim u ah. Hogaamintana waa waxa ma garanaysaa inta badan waxyaabaha waxaa bedelo wey. Marka hore nin baa meel ka ahaa hogaamiyuhu ka ahaa, waa laga bedelo, ku kalaa la keenay. Isbedelada dowladda waxay u samaysana waxaa weeye in isbedelo ay imaadaan. Waxaad arkaysaa agaasimo la bedele, ku kale la keenay, wasiir la bedelay, wasiir kale la keenay. Waxaa sababaya waxay tahay inay isbedel iyo dhaqdhaqaaq u imaado. Marka waxay inta badan ay la socotaa la shaqeynta iyo ay la shaqeysaa qaabka annaga aan u shaqeynayno. Marka waa wax aad muhiim u ah, waa training aad muhiim u ah. Waxaan filayaa inaad si fiicanna aad casharadiina u qaadan doontaan. Wax cusub oo lagu barayo male, la soco. Waxa aad adiga aqoontaadii ama la rabaa inaad soo bandhigtid oo isticmaashid ama la rabaa. Trainingka la sheegayna waa noocaas. Waa un macnaha waa un derbigan oo siiga ay fuushay oo waxoogaa in laga jafo un la rabo. Aqoonta waad leedahay oo waa lagu soo tababaray, waad leedahay, waad ku shaqaysaa, laakiin waxoogaa annaga waxaan samaynaynaa boorkan ka yar qaadaynaayo, waxaan fiirinaynaa inay macnaha in lasii xoojiyo macnaha oo ay sii socotaan aan rajaynayna insha Allah. Marka waa noocaas, waana waxyaabaha ugu fiican markii meel ama dowlad ay shaqaynayso, hogaamin, maamul iyo qorsheyn isla socoto waa waxa aada muhiim u ah. Marka waa muhiimaddeeda ay leedahay. Cashirada si fiican ha loo dhegeysto, si fiican ha looga qayb qaato, doodaha laga qayb qaato insha Allah. Waxa meeshan laga qaato oo laga fahmana waxaan aad u rajaynayaa inaad xarumihii kula noqon doontaan oo looga shaqayn doono haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Wuuna noo furan yahay seminaarkeenna, 2 maalmood soconaya. Si wanaagsan iyo si akhlaaq leh oo nidaamsan aan u qaadano cashiradeenna. Waxaan kaloo rabaa in lasoo dhaqsado, waqti fiican la imaado, maxaa yeele inta badan timekaa nugu yar, cashiradana waa iska badan yihiin. Si marka khibraddeena ay u badato oo weydiimo badan iyo maaragtay iyo jawaabooyin badan aan u helno, waxaa la rabaa in lasoo dhaqsado, waqti fiican la imaado. Marka intaasna waan ugu boorinaya insha Allah. Saasay xaaladda ay noo tahay. Wabillahi towfiiq.